بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Waa aayadda 111aad ee min suurati Naxl. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaddan qiyaamuhu markuu dhaco naf waliba inay iloobi doonto dad ciddii ugu dhoweyd, iskabadaa cid kale oo aabba ma jiro, way ka cararaysaa, inan, walaal, zawj amba sawja, xigto amba saaxiib, intaba. Yowma ta'ti, yowma mafcuul weeye. Udkur xus yowma ta'tii, maalintay iman doonto. Udkur xus oo u sheeg nebiyow, yowma ta'tii, maalintay iman doonto, kullu nafsin, naf waliba ay iman doonto, tujaadilu, iyadoo ka doodaysa, can nafsihaa, nafteeda xaggeeda, oo nafteeda uun ka hadlaysa. Nafsi nafsi, cid walba uu ka carari doono qofka. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Qof waliba isku fillaashuu gaadhaya. Udkur xus yowma ta'tii, maalintay iman doonto, kullu nafsin, naf waliba ay iman doonto, tujaadilu, iyadoo ka doodaysa oo difaacaysa. Tujaadilu ay tudaaficu can nafsihaa, nafteeda uun. Maalintaa u sheeg dadka si ay ugu diyaargaroobaan, oo wa tuwafaa, loo fulin doono amba loo wafayn doono, kullu nafsin, naf walba, maa camilat, waxay samaysay, oo wa tuwafaa, la siin doono oo loo wafayn doono, kullu nafsin, naf walba, maa camilat, waxay samaysay, walxaal na loo oofin doono, hum ayaga, laa yudlamuun, aan la dulmiyeynin, laa yudlamuuna, aan la dulmiyi doonin, oo xasanaadkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Naf waliba waxay heli doontaa waxay shaqaysatay. Walaa yudlamuuna fatiilaa, lagama dulmaayo. Allah subxaana wa tacaala markaa aayaddanna wuxuu ina siiyey tusaale oo dadku haddii nimcada Ilaahay ay ku shukri waayaan oo ay hayn waayaan, halaag inay mudan doonaan. Magaaladan haddaba uu tusaale inagu siinayaa ma Maka mise waa magaalo kasta oo sida la timaada? Sababtu ha noqoto inuu Ilaah Make kaga hadlaye, magaalo kasta oo iyaduna sidan u dhaqantaa waxay la mid noqonaysaa Maka oo kale waagii mushrikiintu ay ku noolaayeen. Wa daraba allaahu, alle wuxuu sheegay, daraba bimacnaa dakara, maalan tusaale, ka bedel qaryatan, magaalo ayuu alla sheegay. Ama wa daraba allaahu oo ficilka jacala ayaa la maaragtay macnihiisa la siiyaa. Wa daraba allaahu, alla wuxuu yeelay maalan, wa daraba allaahu, alla wuxuu ka dhigay maalan tusaale, qaryatan, magaalo oo mafcuulkii horeba ah. Amba wadaraba allaahu, alla wuxuu sheegay amba caddeeyey maalan tusaale, qaryatan buu alla sheegay subxaanahu wa tacaala, magaalo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaryadaas ayaa tusaale alla ka dhigay, qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan, mid aamin ah. Qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan, mid aamin ah laga sifeeyo, mudma'inatan, qaryadaasoo deggan oo xasiloon, mudma'inatan, qaryadaasoo deggan oo xasiloonayd, qaryadaasoo.
Ya'tiihaa uu u yimaado, ya'tii uu u yimaado, haa qaryada amba magaalada, risquhaa risqeedu uu u yimaado, ragada xaal uu yahay mid ballaadhan, ragadan xaal uu yahay mid fidsan oo risiq badan Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, waafiran hanii'an sahla. Xaggee uga yimaado? Min kulli makaanin, jiho walba, meel walba, min kulli makaanin, meel walba uga yimaado risiqeedu khaarijkeeda ah. Waayo Maka dee may ahayn dhul beeraley ah, may ahayn, dhulkeeda waa dhul buuraleeyah oo sakhriya ah, waana jabaliya. Marka Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala in risiqeedu uga imanaya min biqaaci alardi kulliha. Taasna waxaa keentay Ilaahay wuxuu u aqbalay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii sarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu asalaa fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warsuqhum min athamaraat. Ducadaa uu duceeyey ayuu Ilaahay aqbalay. Idinka arka war markay xajtaan amba aada cumraysataan Maka, nooc kasta oo adduunyada ka baxa oo midho ah amba khudrawaad ah waad ku arkaysaa, nooc waliba way ciirciiraysaa. Dee dhulkaa beeraleyda ana wakhtigii hore may ahayn. Jiho walba wuu uga imanaya, min kulli makaanin, meel walba, cirkana ku dar, dayuuradaaba dee sidaba, markabbaa sida, gawaadhibaa sida, intaba. Allah subxaana wa tacaala qaryadaas ayaa wuxuu ka dhigay tusaale oo dabadeed fakafarat dafirtay biancumi illaahi, alla nicmooyinkiisa dafirtay, ay jaxadat aalaa Allah, oo fakafarat dafirtay biancumi illaahi, alla nicmooyinkiisa. Ancum waa jamcu nicma, nicamna waa lagu jamciyaa, ancumna waa lagu jamciyaa. Dafirtay ma ogtahay nicmooyinkay dafireen? De waxaaba ugu horeeyey Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, oo ayagaba nicmo Ilaahay u soo diray, muminiintana uu yahay. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Dabeet jamiican nicmooyinkii Ilaahay oo dhan bay dafireen, oo dafiraaddaa aawadeed fa adaaqa uu u dhadhansiiyey haa iyada Allaahu alle uu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajada hugeedii. Hugu waa wixii la xidho. Libaasa aljuuci, gaajada hugeedii, amba libaasa aljuuc, gaajada dharkeedii, iyo walkhawfi, cabsida dharkeeda ama la dhadhansiiyey. Oo fa'daasi waxay faa'iideynaysaa sababiya, oo fa adaaqa uu dhadhansiiyey markaa alle haa magaaladan, Allahu uu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajada dharkeedii, iyo walkhawfi, iyo cabsida dharkeedii weeyaan. Oo iyadoo wax walba haysatay ayay kufriday oo rasuulka Ilaahay ay colaadisay. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan markii Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama uu habaaray: "Allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudara wajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa." Ilaahay oo aad ku adkee ciqaabkaaga, iyagana dushooda waxaad dhigtaa abaaro 7dii sannadood ee sanadihii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale ah. Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay markaa abaar baa ku dhacday, wax walba abaartaasi way baabiisay oo way xaaqday. Fa akaluu alcilhis. Cilhisku waa maxay? Waa geela dhogortiisii weydii joogsatay intay gowracaan ayaa dhiiggu markuu ka yimaado ayay dhogorta geela iyo dhiigga ayay isku dari jireen, markaasay cuni jireen. Hee, lafaha hadalkooda badaaba walkhawfi. Marka qofku markuu faqriyo ee gaajo darani ay ku dhacdo, waxaa laga garanayaa jidhkiisa amba oogadiisa laga garanaya. Qofkii dee duruuf baa ka muuqanaysa, waa qof duruufaysan Oo dee wejigiisa iyo jidhkiisa iyo tamartiisii wixii oo dhan baa isbedelaya, oo gaajada way bedeshaa macaluushu dadka oo idinka arkay. Marka libaas jidhkiisiiba waxbaa ka sarreeya, macaluushii iyo gaajadiibaa ka sarreynaysa. Khawfkuna waa la midoo hadday cabsi qofka haleesho dee wuu khalkhalaya, wuu kararashlaynaya, oo qofku wuxuu noqonayaa, ma og tahay, qof dee baquhu uu ka muuqdo oo ceegataalaynaya buu noqonayaayoo la garanayo inuu baqayo. Taasuu Ilaahay dhadhansiiyey subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay muxuu u dhadhansiiyey gaajada hugeeda iyo cabsida hugeeda amba dharkooda? Bimaa ay bisababi aladii, kii aawadii, baadaa sababiye amaaduna waa mawsuula. Bimaa kii sababtii buu Alla u dhadhansiiyey camalkii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya, gaalnimaday la yimaadeen, amba bisababi suncihim masdaryadii ka dhigno, kaasaa Ilaahay ugu dhadhansiiyey subxaanahu wa tacaala. Oo addoommadii Ilaahay caasiyey amba ku kufriyey qolaba waxbuu Ilaahay ku ciqaabay. Nimankaa Qurayshta abaartaa Ilaahay intuu ku ciqaabay ayaa macaluul daran ayaa heshay. Macaluushiibaa gaajo adagi markay ku dhacday, markii dambena khowf baa ku dhacay, oo dee rasuulka iyo saxaabadu waa kuwii furtay wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaqad jaaahum, waa wallaahi, laqad jaaa waxa u yimi dhab ahaan hum ayaga rasuulun baa u yimi. Wallaahi laqad jaaa waxa u yimi dhab ahaan hum ayaga rasuulun baa u yimi, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah oo inankoodii ah oo la degaana oo ay garanayeen. Fakadabuu, dabeed way beeniyeen. Fakadabuu waa jawaabtii qasamka. Fakadabuu way beeniyeen, hu rasuulkii bay beeniyeen sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka iyo wuxuu la yimi oo way beeniyeen. Fa akhada hum waxa qaatay iyagii, fa akhada waxa qaatay hum ayaga alcadaabu, cadaab baa qaatay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walxaal hum ayagu daalimuuna ay yihiin, xaalad ay dulmi ku jiraan wey, iyagoo dulmi ku jira xaaladda ayaa Ilaahay ciqaabay. Walxaal hum ayagu daalimuuna ay yihiin kuwa dulmi falay oo shirki iyo kufri iyo beenin intaba la yimi. Allah subxaana wa tacaala markuu tusaalaha inooga dhigay magaaladaas, amba Maka ha la yidhaahdo amba mid kaleba ha la yidhaahde, ee amniga haysatay, ee barwaaqada haysatay, ee ladnayd, dabadeeta iyagu xaramkay deganaayeenoo xaramka sababtiisa waxaa ku helayeen, dabadeedna dafiray ee ku kufriyey nicmooyinkii Ilaahay, dabadeedna Ilaahay ka qaaday nicmaduu Alla siiyey subxaana wa tacaala, ka ugu bedelay gaajo iyo baqe, col iyo abaar wada socda ayaa Ilaahay ku salliday. Marka Ilaahay wuxuu raaciyey addoommada mu'miniinta ah ayagoo Ilaahay farayo inay cunaan wixii xalaala ee wanaagsan, Allana ay ugu mahadnaqaan. Rabbi wuxuu yidhi: fakuluu cuna, mimaa kii cuna, rasaqakum allaahu alla idinku arsaaqay. Oo madani mawsuul weeye. Fakuluu cuna, mimaa kii wax ka mida cuna, ilaa risiqu wuxuu noqon karaa cunto iyo wax kalaba. Rasaqakum allaahu alla idinku arsaaqay oo alla idin siiyey bay ka dhigantahay, ay acdaakum min arisqi xalaalan xaaluu yahay xalaal cuna, dayiba xaaluu yahay mid wanaagsan. Xalaal waxaa loo jeedaa shayga la idmay sharci ahaan in la cuno, oo dee waxaa dhirta Ilaahay inoo soo saaray ha noqdo amba wax la cunayo kale ha noqdo. Xaaraam waxaa noqon kara un wixii daliil loo helo inuu shaygaasi xaaraam yahay diin ahaan amba jidh ahaanba qofka uu dhibayo iyo caqli ahaan labadaba. Marka inta badan waxaad ogaanaysaan asalka ashyaadu waa alxillu, inta xaaraantii waa wax yarba, waxa Ilaahay xarimay waa wax kooban oo fara ku tirisaba. Dayiban xaaluu yahay mid wanaagsan, oo dee shaygu isagoo xalaala laga yaabaa inuu qofka uu dhibi karo. Washkuruu, ku shukriya, Ku mahadnaqa nicmat Allah, alla nicmooyinkiisa. Amarkani wujuub buu keenaya, waa waajib in Ilaahay loogu mahadnaqo nicmadiisa. Washkuruu, ku mahadnaqa, nicmat Allaahi, alla nicmooyinkiisa. Waynu jamcinay mufradkan. Maxay tahay qaacidadu? Waa mufradun mudaafun ilaa macrifa, waa mufradka mudaafka ee macrifada loo tiiriyo laftaljalaalaha ah. Nicmooyinka Ilaahay oo dhan alle ugu mahadnaqa subxaan, waayo nicmooyinka alle keenay lama koobi karo. Nicmada Ilaahay ina siiyey ta ugu weyni waa bicthatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, soo saaridii Ilaahay uu soo diray nebiga sala allahu calayh wasalam. Amniga ayaa nicmo Ilaahay ah, risiqa xalaasha ah ee dayibka ah ayaa wanaagsan. Marka nicmada waa inaad Ilaahay qalbiga uga mahadnaqdo. Si aad uga mahadnaqaysa waa inaad ictiraafto, qalbiga aad ka qirto Ilaahay inuu kuu nicmeeyey. Carabkana waa inaad ka qirto oo nicmadan uu Ilaahay ku siiyey aad ka waranto oo ciddii ku siisay Ilaahay baa ii nicmeeyey aad tidhaahdo, waana Alleh subxaanahu wa tacaala. Jawaarixdana Ilaahay waa looga mahadnaqaa xubnaha, oo maalkan iyo xalaashan Ilaahay ku siiyey waa inaad ku bixiso daacada Ilaahay, daacada iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa kugu gacan siinayana waa inaad ku bixiso weeye. Maalkaagii aad ku xajto, sadaqada aad kala baxdo, ku cibaadaysato, ku cimraysato, muslimiinta wax ka tarto, intaba waa shukrigay ka mid tahay. In kuntum haddaad ahaateen, amba in kuntum haddaad tihiin, iyaahu tacbuduun, alle un kuwii caabudaya. Iyaah waa mafcuulkii muqadama wey, waxaa loo taqdiimiyey xasri buu faa'iideynaya. In kuntum haddaad ahaateen, iyaahu tacbuduun, alle keligii kuwa caabudaya, keligii uun oo aan cid kale caabudayn. Waa liifaadati alxasri, macnaha haddii aydaan cid kale caabudayn oo aad alle keligii caabudaysaan, war Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, alla u mahadnaqa. In kuntum haddaad ahaateen, iyaahu tacbuduun, alle un kuwii caabudaya. Allah subxaanahu wa tacaala markuu amray in xalaasha wanaagsan la cuno ee aan diin ahaan dhibaato lahayn, oo diin ahaan siduu dhibaato u leedahay xaaraantu, sikhraanku hadduu sikhraamo dee ma tukanayo, diin ahaan buu isu dhibaya, ma tukanayo, maaragtay dee wanaag kale ma samaynayo, xumaan buu ku dhex jirayaa, waa macaasidii, macaasi bay noqonaysaa waxyaabaha xaaraanta ah, ma ogta diin ahaan bay dhib u tahay, dee jidh ahaanna dhib bay u noqonaysaa. Adiga arkayo dee dhibaatada soo gaadha dadka xaaraanta caba amba cuna, kaasay mutaan u weeye, dhib bay mudanayaan. Allah subxaana wa tacaala markuu Ilaahay amray waxyaabaha Alla xalaaleeyey oo dhan in la cuno oo la cabo, taasina ay keenayso in Ilaahay loogu mahadnaqo, ayaa haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala wax kooban xaaraantu inay yar tahayba marka la barbar dhigo nisba ahaan xalaalu dayibka iyo xaaraanta, waxa ciidda ka badan xalaashaa badan wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: inamaa xarama, alla wuxuu xarimay uun, xasrimaa, inamaa xarama, alla wuxuu xarimay uun, calaykum, idinka idinka xarimay, almaytata, baktiga. Waa neefku hadduu dhinto ayadoon la gowricin gowrac sharci ah, amba sidiisa ha u baktiyo, xadfa anfihaa baa la yidhaahdaa, ambaba ha la gowraco gowracaan sharci ahayn. Maalan nin waalan baa gowracay maalan, un qasti iyo waxbaba aan lahayn, marka wuxuu noqonayaa dee bakti buu noqonayaa. Ilmahu sabiga ah hadduu wax kala garanayo oo mumayis uu yahay, neefka uu gowracaa xalaal buu noqonaya, amba inan ha noqdo amba inanba ha noqdo. Mar hadduu wax kala garanayo xalaal buu noqonayaa, waana la cunaya. Ayib, dakaa kayra sharciga hadduu yahay, haddii neefkii maalan qadaadkaba uu qofku ka soo gowraco oo intuu dhexda ku soo jiray neefkii baktiyo, isna dee lama cunayo. Laakiin halkaa intuu soo mariyey siduu usoo waday waday, weli neefku nool yahay, hadduu xagga kale uga tallaabiyo xalaal buu noqonaya.
Waayo halkii gowraca ayuu toosu soo gaadhay. Ayib, markaa geela iyo dee adhiga iyo lo-da midba sibaa loo gowracaa. Wadam, dhiigga ayuu Alla idinka xarimay inaad dhiigga cabtaan dareeraha ah. Wadam, dhiigga ayuu Alla idinka xarimay. Addamu lmasfuux weeye, waa dhiiggan xoolaha ka soo baxaya marka la gowracayo. Dadka qaar baad aragtay iyagoo le waanu isku dabiibaynaa, sax maaha. Waxaanu maaragtay in la cuno maaha, oo cunitaankiisuna waa xaaraam, xaaraan buu noqonayaa. Si kalena looguma intifaaci karayo, hargii lama mid aha. Laba dhiig baa Ilaahay ka soo reebayoo waa beerka iyo beeryarada. Waa laba dhiig oo fadhiya, iyaga waa la cunayaa labadaas. Baktigana Ilaahay wuxuu ka reebay ayaxa iyo kalluunka, amba wixii maaragtay badda ku noole, badda uun iskaga jira ee barmaa'iga aan ahayn, berbiyoodka aan ahayn. Shay kastoo baddaa ku nool suuraduu doono ha yeesha ee hadduu baktiyo xalaal weeye. Ayaxuna siduu u dhan yahay isagu waa xalaal, waa xalaal weeyaanoo waad cunaysa. Laakiin adigu Soomaali hilib ka dhergayo, geel iyo adhi iyo looba haystaad tahayoo waabaad la yaabaysaa, ayax baa la cunaaba, beeryaradaan la cuninba cid cunaysa manaadir. Horta inteenan laguma cuno. Dumarka Allileh mararka qaarkood daawayaasha ku aabeeyo ku hagaajiyaan arkay. Walaxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisa ayuu Alla idinka xarimay. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisuu Alla xarimay. Waa hadduu hilib jiidh yahay iyo hadduu baruur yahay iyo hadduu xubnihiisa kale yahay, dhammaantiiba Ilaah wuu idinka xarimay liqadaaratihi wa khubhihi. Bahalku waa nijaa, waana bahal xun weey, lama cuno. Xataa dadka hilibkiisa xunaa maba hinaasaan baa la yidhahdaa, qiirada ayuu ka kaxaynaya. Soomaalidu iyagoo le soomaad maqal, doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabay, doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabay. Hadda niyo ka dhulkeenna jooga waa khatar, mid waliba raxan buu wataa, raxantiisa haddii loogu yimaado, ka ugu yimaado kalkatu ka tuuraya. Mana waa doofaarka dee xabashida iyo gaalada kale ay haystaan baa bilaa noocaasa. Markaa dadka cunaana, ragga cunaana maaragtay maba laha hinaasaba ma laha, waa ficlaantaasaa loo cadaabay wey. Wamaa kiibuu Alla xarimay, waxarama Alla wuxuu xarimay maa neefkiibuu Alla xarimay amba xooliibuu Alla xarimay uhilla loo qabtay huwa isaga amba loogu dhawaaqay. Alhilaalku waa dhawaaqa oo hilaal bisha soo lama yidhaha, bishu markay bilato dadku way istusaan, way bilatay, waa bilkoo, waa bilaba, waa oo kuwa qaylo weyan. Hilaalku waa qayladaa weeye, waa bis waxa loo qabtay baa noocana. Wamaa kiibuu Alla xarimay, xoolihiibuu Alla xarimay amba neefkii uhilla la gowracay amba loo qabtay amba loo gowracay ligayr illaah, alla kayrkii bihi isaga, kaasuu Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxarama calaykum aladii uhila ligayr illaahi bihi, ay aladii dukira calayhi cinda dabxihi, markii la gowracayey neefkan lagu gowracay magacaan magaca Ilaahay ahayn. Ambaba qofku isagoo ugaadhsanaya hadduu Ilaahay yaa ugu hebele kugu dhacda ay yidhaahdo, isna bakti buu noqonaya. Amba asnaamta magacyadooduba lagu gowraco iyo awthaanta iyo wixii la mida weeya. Waxa la mid ah wamaa dubixa cala nusubi, walow magac maaragtay meel la caabudo oo cibaado loo tago alla kayrkii lagu caabudo, wixii lagu dulqalaana xaaraan buu noqonaya. Haddaba baktigii iyo dhiiggii wuxuu Ilaahay xarimay haddii baahiyi qof u qabato oo haddaanu baktigaa cunin uu dhimanayo, baktigaasuu cunaya. Faman idura, qofka loo baahiyo, faman idura, qofka loo baahiyo, hayra baaqin xaaluu yahay mid aan sidiisa u doonayn xaaraantan oo aan dalbanaynin. Baaqiga waxaa la yidhaha hayra qaasidin lilakli. Hadduu qofku baktiga iska caadaysto oo bakti cun uu yahay, xalaal u noqon maayo. Hadduu bakti cun u yahay xalaaluma noqonayo. Baaqin waa mid raadsanaya baktigii weeye. Faman idura, qofka loo baahiyo, hayra baaqin xaal aanu ahayn mid baktigan doonaya Laakiin duruuftu u keentay, iyo walaa caadin, xaalaanu ahayn mid xadgudbaya oo ku talax tegaya baktiga cunitaankiisa. Baaqin bimacnaa waa mid iska caadaysto oo bakti cun ah, xalaalu ma aha kaa. Haddii neefkan baktiga ah naftu kuu qabato, waa markay Soomaalidu yidhaahdaan baktigaa hebel u xalaala amba reer hebel baktigaa xalaal u qoyskaasi, markaa waxaa u bannaan hadday gaajo u dhimanayaan inay baktigaa cunaan, laakiin waxay ka cunayaan uun waxay iskaga ilaaliyaan nafbaxa. Cuuran maysid, sadu ramaq bay culimmadu yidhaahdaanoo in adiga markaasuun kugu filan baad ka cunaysaa si aanad u baktiin. Waxay ka hadlaan sahay ma ka sii dhigan karaa hadduu dhul hayjada ku sugan yahay bahgooye ah oo is yidhaahdo intaa ka soo koysa waxba heli maysid, ha iska sii qaato. Culimada qaarkoodna hayra baaqin waxay ku fasireen mid baxay oo amiir ama ra'iis islaamiya ku fallaagoobay, iyo walaa caadin, mid xadgudbaya aan ahayn. Oo maalan safarku hadduu yahay safar xaaraam uu qofku u baxay, baktigu xalaalba u noqon maayaan bay yidhaahdaan. Waxaa jira masale la yidhaahdo alcaasi fi safar iyo alcaasi bisafari. Qofku isagoo safar ku jira hadduu macsiyo ku dhaco waa meeshiisa, laakiin safarkiisaniba hadduu macsiyo yahay, alcaasi bisafar, hadduu safarkiisu macsiyo, maalan duulaan buu qaaday, reere islaameed buu kusoo duulaya, wuu sii socdaa, culweynuu wataa, ma cuni karo baktiga. Naftu hadday ka baxayso looma xalaalayn bugti, waayo safarkiisanaaba macsiyaba ahba. Laakiin safarka oo jira hadduu waxoogaa qaldamo oonu marka hore ku bixin xumaanta, markaa xalaal bay u noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii cuno labadaa isagoon midna aan hayn, qof caadaqaamaar weligiiba cuni jiray oo iska xalaalaystay, walaa caadin, iyo mid ka badbadiyey oo in badan ka qaadanaya haddaanu ahayn, fa ina Allaha alle, waa jumlo tacliiliye ahe, oo uu markaa cuno, fa ina Allaha alle gafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim ee naxariista badan leh. Waa jumla tacliiliya oo Ilaahay wuu u dembi dhaafi doonaa weeyaan hadday duruufta qofkaa ku khasabtay. Teeda kale hal shay ogaada, mushkiladda ku dhacda mujtamaca Soomaaligu wuxuu u haystaa qofku hadduu bakti cunay amba bakti cuno, maynaan arag wax cunayaba e iyaguunbaa waxaa inagu dhura e, ambaba uu khamri cabo inaanay isku mid ahayn. Qofku hadduu bakti aan xalaal u ahayn cunay iyo ka khamri cabbay waa isku xukun shareecada, labada way dambaabayaan, waa aahimiin. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ima calayhi, falaa ima calayh, waa lagu dambaabaa. Waxaan wax kale laguma noqdo, wax kaloo lagu noqdaa ma jiro. Waa dulmi iyo xadgudub lagu sameeyey mujtamaca Soomaalida qayb ka mida oo waxaynaan ogeyn lagu dhaleeceeyey. Laakiin ka baktiga cunay la hubo halkaa sayladda intuu ka jiitay cunay iyo kaa dhalada khamriga cabe ee isu arkaya wiskigii intuu cabay nin dee rag ka tegay isu arkaya, waa isku mid, isku mid weeye, labaduba way dambaabeen. Ma ogtay Allah muxuu yihi markaa qofku hadday macaluuli u qabato, faman idura fii makhmasatin, fii makhmasa waa macaluul qofkay u geyso wax dembiya kuma laha weeya. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala walaa taquuluu, ha odhanina, walaa taquuluu, ha odhanina. Oo Ilaahay markuu addoommada u fasaxay wax kastoo xalaal ah oo aan xasriba lahayn, ciiddaasay ka badanta, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaygii muxaramka ah oo kooban oo maxsuurana inoo sheegay, ayaa Ilaah wuxuu ka reebuu u diiday kuwa mushrikiinta ah ee waxna xalaaleeya waxna xaaraameeya. Ilan waa qadiyad gaalnimo keenaysa, taxliil iyo taxriim adigu ma lihid, laguma banay min tilqaa'i nafsik, iftiraa bay noqonaysaa iyo beenaad Ilaahay ku abuuratay. Ilaahuunbaa waxna xarima waxna xalaaleeya.
Waxaas waa xaaraam, si fudud ha u odhanin, khatar baad ku gelaysaa. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatukum, liajli wasfi alsinatikum, oo maadan masderiye aynu u laqbayno. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatukum, ay liwasfi, liajli wasfi alsinatikum, sifayn carabadiinnu sifayn ay sifaynayaan alkadiba been, ha odhanina. Haadaa maquulu qowlki wakaa, haadaa kaasi xalaalun xalaal weeye, wa haadaa kaasina xaraamun xaraam weeye. Haddaad doonto mawsuuladaaba aynu u laqbayna oo walaa taquuluu, ha odhanina, limaa ay liajli aladii kii daraaddii, liajli aladii kii aawadii ha u odhanina, tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabadiinu alkadiba ah beenta, alkadiba ay tilmaamayso ay sifaynayso, ha odhanina haadaa kani xalaalun weeye wa haadaa kanina xaraamun xaraam weeye. Laamkani bimacnaa canna waa loo noqon karaa, ma og tahay. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa ay can iladii kii xaggii alsinatukum ay tilmaamayso, tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabadiinu alkadiba ay sifaynayso, oo dee been ay xukumayso, oo shay xalaala ay xaaraam ku tilmaamayso amba xaaraam ay xalaalaynayso, ha odhanina. Maxay hadalku kanuu ku dhacayaa? Haadaa kani xalaalun weeye wa haadaa kani xaraamun weeye ha odhanina, oo bimacnaa hadal qayaxan oo idinka soo baxay uun ha odhanina shaygani waa xalaal kanna waa xaaraam. De waana iska yaqaaneen mushrikiin alcarabo, qaybo xoolahooda ka mida waa kuwii xarimayba. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluun. Marka ogow, xukunka xalaalaynta iyo xarimidda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaana xukunkan qaadanaya kullu man xallala shay-an mima xaramahu Allah. Wax kastoo Ilaahay xarimay qofka yidhaahda waa xalaal, wuxuu ku dhacayaa khatartan shirkigan iyo gaalnimadan uu ku dhacay. Amba shay Ilaahay xalaaleeyey hadduu yidhahdo waa xaaraam, aw ibtadaca fi ddiini maa laysa minhu, amba diinta Ilaahayba uu ku soo daro waxaan ka mid ahay, sida Ibnu Kathiirku tilmaamayo raximahu llah. Sidaa ha u samaynina. Litaftaruu, laamkani waa laamu lcaaqiba. Litaftaruu way idinku abuuran, amba litaftaruu si aada ugu abuurataan, oo laamu litacliil aynu ka dhigno. Culimadu labada qowlba way leeyihin. Litaftaruu si aada ugu abuurataan baad saa u odhanaysaan cala allaahi alla dushiisa alkadiba been, amba litaftaruu waxaa idinku abuuran cala allaahi alle. Caaqibada dambe asa noqonaysa, cidhibta dambe xukunkiinan ayaa noqonaya aliftiraau cala allahi alkadib. Litaftaruu si aad ku abuurataan cala allahi alkadiba ba idinku abuuran. Marka Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa yaftaruuna sameeya cala allaahi alla dushiisa ku sameeya alkadiba been, ee waxaanu Ilaahay xalaalan yidhah waa xalaal, amba waxaanu Ilaahay xaramin yidhaahda waa xaaraam, laa yuflixuun, ma liibaani doonaan. Aad bay u khatar badan tahay, aad iyo aad. Waa in qadaayadkaa layska ilaaliyo weeyaan. Taxliil iyo taxriim waa halis weeye, waa qadiyad Rabbi leeyahay subxaana. Dee Ilaahay rasuulkiisu wuxuu xarimayna dee Ilaahunbaa u waxyooday, ma og tahay. Ina aladiina kuwa yaftaruuna ku sameeya cala allaahi alla dushiisa alkadiba been, been oo Ilaahay waxaanu odhan yidhaahda Ilaah baa yidhi, amba Ilaahay baa xalaaleeyey, amba Ilaahay baa xarimay, laa yuflixuun, ma guulaysan doonaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ma guulaysan doonaan oo kuwo badbaadaya ma aha. Mataacun qaliil, oo markaa mataacun khabar aynu ka dhigno inuu mubtada qadaro, ay mataacuhum adduunyada waxaana intifaacooduna mataacun weeye, waa intifaac qaliilu yar. Amba lahum waxay leeyihiin mataacun bay leeyihiin, Waxoogaa dheef ah waa tan adduunyada kaasoo qaliilun yar min xaysu samanihi wey, dee mana badnaba, waa qaliil. Xataa kayfiyadiisa iyo qadarkiisa iyo qiimiisa adduunyada wax yaalo dhan baa qaliila. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim xanuujiya, kaasay geli doonaa. Numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin galiid laa yuflixuuna baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Aad bay u khatar badantay. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobayna xaramnaa, jaaraamajruurku wuxuu ku tacalluqayaa xaramna, ey waxaramnaa waxaanu ka xarimnay, cala aladiina kuwii dushooda waxaanu ka xarimnay haaduu yahuudoobay maa xoolihii baanu ka xarimnay, amba maa wixii baanu ka xarimnay qasasnaa aanu warannay calayka adiga aanu kaaga warannay nebiyow min qablu ay min qabli haadihi suura, suuraddan horteed aanu kaaga warannay, oo dee waa tii aynu ku soo maray Ilaahay subxaanah wa tacaala wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin, wax kastoo cidile, wa min maaragtay geela iyo gorayada iyo wixii la mid, wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma اkhtalada bicadmin dalika jasaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Iyagaa maaragtay dulmi markay la yimaadeen ayaa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala qaybo badan oo xalaala. Suurat Lancaam baynu ku soo maray. Allah wuxuu ihi subxaana wacala aladii kuwii dushooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay maa kii baanu ka xarimnay qasasnaa aanu sheegnay calayka adiga aanu kuu sheegnay, qasasnaa calayka adiga aanu kuu sheegnay nebiyow min qablu ay min qabli haadihi suura, suuraddan horteed kaanu kuu sheegnay ayaanu ka xarimnay. Waxaanuu Ilaahay kaga xarimay bibagyihim wa inaa la saadiquun. Allah muxuu uhi wamaa dalamnaahum markaanu ka xarimnay, wamaa dalamnaahum maanaan dulmiyin, annagu maanaan dulmiyin, Ilaahay waxba ma dulmiyo, dulmiga uu iska xarimay. Walaakin kaanuu ha yeeshee waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum. Anfusahum waa mafcuulka ficilkaa yadlimuun ee khabarka kaanada ha u qaadanina. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum lafahooda un, lafahooda un bay dulmiyeen, iyagaa isdulmiyey buu Alla yidhi subxaana. Markaa dulmigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii iyo ka horjoogsiga diinta Ilaahay ay ka horjoogsadeen dadka, cunitaankay cunayeen ribada, cunitaankay cunayeen dadka xoolahooda, laaluush iyo xeelado tirig waxa la yidhaahdo, axkaamta Ilaahay ay kula imanayeen ayaa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim ariba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaadili waactadna lilkaafiriina. Waxyaabahaasoo dhan aawadeed baa Ilaahay kaga xarimay subxaanahu wa tacaala. Uma ina rabbaka rabbigaagu nebiyow intaa kadib, uma ina rabbaka rabbigaagu intaa dabadeed liladiina kuwa camiluu sameeyey asuu'a xumaanta iyo macaasida la yimi bijahaalatin xaala kownihim jaahiliin, xaalay yihiin kuwa jaahiliina, bacdanaa lilmulaabasa, safah iyo jahli bay la yimaadeen. Waxaa la yidhaahdaa addoon waliba markuu Ilaahay caasiyayo waa jaahil, wa kullu danbin oo Ilaahay lagu caasiyaana waa jahaala weeye. Xumaan markaad samaynayso dee eegi maysid maxaa ka dambeeya, maxaa ka dhalanaya. Mithaal, qofka waxaa naftiisa ka xoog badatay, wuxuu damcay inuu sino la yimaado amba tuugo la yimaado, eegi maayo waxaan waxa ka dambeeya. Waxaanu eegeyn waxaan Ilaahay inuu xarimay oo aanu raalli ka ahayn, waxaanu eegeyn inuu ku dambaabayo, waxaanu eegeyn natiijada ka dhalan doonto oo khatarteedaba. Lagaba yaabe adoo sikhraansan amba adigoo mukhbaarad ku jira Inay naftuba kaaga baxdo meeshaas. Marka waa safaaha, waa caqli xumo, xataa walow kaana caaliman. Ina rabbaka, uma ina rabbaka, rabbigaagu, nebiyow, liladiina camiluu falay asuu'a, xumaanta, bijahaalatin, xaalay ku sugan yihiin, amba xaala kownihim jaahiliin, uma taabuu, dabadeed toobad keenay, min bacdi dalika, xumaantaa intay sameeyeen dabadeed, wa aslaxuu, hagaajiyey camaladooda. Ina rabbaka, rabbigaagu, nebiyow, taa horaa lagu ta'kiidinayaa, min bacdihaa, haadaasi maxay u noqonaysaa? Jahaalada. Min bacdihaa, jahaalada amba macaasidaa dabadeed, amba towba daba, min bacdihaa, min bacdi towba, culimada qaar way ku fasireen. Kuwaasi lagafuur, Allaha dembi dhaafista badanee u dembi dhaafi doona weeye, raxiim, waana Allaha u naxariisan doona. Uma taabuu min bacdi dalik, xumaantii bay ka soo noqdeen. Maxay kaga soo noqonayaan? Aliqlaacu can dalika alcamali, camalkii xumaa bay iska daynayaan, farahay ka qaadayaan. Xumaantuu sameeyeyna wuu ka tiiraanyoonaya, wuu ka murugoonaya inuu qaldamay oo Ilaahay abuurtay uu ku gafay ayuu ka tiiraanyoonaya. Waxaa kaluu go'aansanayaa inaanu xumaantaa dib ugu noqonin. Laakiin shuruudahaasi waa marka uu addoonku la yimaado intaanu dhuun dhegin, intaanu dhuun yeedhin amba aanu jibaadin. Mar hadduu sakaraado oo naftu ay dhuunta marayso oo ruuxdii ay xulquumka soo gaadho, towbaddu waxba tari mayso. Mar kale markay qoraxdu ka soo noqoto xaggana aynoo dhaaftana, towbaddu waxba tari mayso. Towbadaada waa inay noqotaa mid Ilaahay dartii aada ula jeedo, istus iyo sumca iyo adoon cidna ka baqanaynin. Ma arkaysa? Ina rabbaka min bacdiha, ay min bacdi tawba ama min bacdi aljahaala, lagafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, laamka liltawkiid weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh weeye. Marka dadku waa in la isilaaliyo oo waxaani waa naf oo meel ma jirta e, waa in aynu aakhiradeenna ilaashanno. Waayo macaasida iyo xumaanta lala imanayo, waxaa Ilaahay sheegay qofku markuu xumaanta la imanayo inuu ku sugan yahay jahaala, caqli xumo, macnaha saasuu noqonaya, safa, caqli xumo inuu ku sugan yahay, safaaha inuu ku sugan yahay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkaa markuu ka waramay wuxuu kaga hadlay aayadahanna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim dhammaan diimahoo dhami way sheegtaa, way sheegtaa. Mushrikiintaa sheegta oo buudiiskaa sheeganaya oo adiga dee maqlaya waxa la yidhaha Beyt Ibraahim, muqaaranat ladyaan ba yidhahda, waxaan banaanayn oo laga dhisay dee meelahan nimankan imtixaanka ah ee Imaaraadka meeshooda. Marka Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Ibraahiima, Ibraahim waa Nebi Ibraahime, Ibraham waa aburaxiim, macnihiisu aabbihii naxariista badnaa wey. Ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, mid lagu daydo. Umma waa khabarkii kaanada weeye. Ummatan, mid lagu daydo ayuu ahaa, ay qudwatan wa imaaman. Maxaa lagaga dayanayay? Diinta, cilmiga iyo khayrkaba. Mucallim buu ahaa, daaci buu ahaa, ma ogti? Oo Ilaah baaba yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama, dadkaan kaaga dhigi doonaa mid ay ku daydaan. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu nooleeyey towxiidka, iyadoo towxiidkii meeshaba ka baxay bacda indiraasihi. Fadaa'iloo dhan iyo khayrkoo dhan buu jamciyey, isaga laftiisaaba ummad dhan ahaaba. Fa kaana bidalika ummatan waxda, ummad buu ahaaba bimathaabati umma. Qaanitan buu ahaa, waa khabar labaad. Qaanitan buu ahaa, mid adeecsan lilaahi alle. Qaanitan ay mudiican, mid adeecsan buu ahaa lilaahi alle adeecsan. Qaanit bimacnaa khushuucsan, daa'imsan, Ilaahay daacadiisa joogteeyey. Alqunuut waa dawaamu daaca baa la yidhaahdaa, waa daacada oo la joogteeyo ayaa qaanitan buu ahaa, mid alla adeecsan si joogta ah ayuu ahaa Nebi Ibraahim. Ummatan buu ahaa.
Kaana markaa saasoo kale ma og tahay mudiican iyadaa lagu nasbiyey oo waa khabar kale. Dayib, xaniifan khabar saddexaad wey. Xaniifa wuxuu ahaa mid leexday diimaha baadilka oo dhan ka leexday oo diinta xaqa ah. Ay xaniifan buu ahaa mid Ilaahay qaabilay, ay muqbilan cala Allah. Wixii ka soo hadhayna amba xaniifan xaaluu yahay mid xaniifan buu ahaa, mid toosan buu ahaa oo Ilaahay diintiisa ku toosan. Culimmada qaarkood waxay ku fasiraan xaniifan buu ahaa mid ka janjeersaday oo ka leexday diin kastaoo baadila una leexday diinta xaqa ah. Atafsiiru bilaasim baa la yidhaha. Markaa macnuhu ka dhalanayaa markuu diintii xaq ahaa galay, taa macnaheedu waa inuu wuxuu keenayaa laasim ahaan in dee diimo kastoo baadilana uu ka tegey. Oo xanafku aliqbaal baa la yidhaha, waa inuu qofka xaqa qaabilo. Oo waxaa shaygaa haddaad iminka u kacitito madaarka oo kale, macnaheedu waxa weeye dee magaalada intii kale waad kasii jeedaa toos. Xanafka marka waxaad qaabishay madaarkii weeye. Marka xaniifan wuxuu qaabilay diintan islaamka ayuu qaabilay, oo diin kastoo kalena uu ka maaragtay ka jeestay bay noqonaysaa. Ayib, alxanafu fi rijlayn waa qofku markuu wardaal leeyahay labada lugood ay is eegayaan oo kale. Marka carabta way u tafaa'ulayeen inay luguhu mudh noqdaan ay u toosnaadaan. Walam yakun manuu ahayn, ila lambaa gashay oo ficilka mudaarica maadi bay macnihiisa u bedelaysaa. Walam yakun manaanu ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida. Jumladani fii maxali rafcay taallaayo, kaana ummatan bay ku cadfan tahay. Walam yakun manaan ahayn min almushrikiinana muu ahayn, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida ma ahayn. Nabiyullaahi Ibraahim shaakiran buu ahaa, waa khabar kale bale. Shaakiran buu ahaa mid ku shukriya liancumihi, alle nicmooyinkiisa. Shaakiran buu ahaa kii u mahad celiya amba ku shukriya liancumihi, waa jamac, Ilaahay nicmooyinkiisa ayaa uu ku shukriyi jiray. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Ilaahay baa u qiray inuu oofiyey wax alla wuxuu Ilaahay amray oo dhan inuu la yimi. Marka sifaadkan afarta ah Ilaahay wuxuu ku ammaanay, waa afar sife ee Nebiyullaahi Ibraahim oo khaliilullaahi ah. Dhammaantood afartan sifaba waxay u noqonayaan ila alcilmi waalcamal, cilmi iyo camal in lala yimaado. Waa in wax la barto, inta la bartayna in lagu camal falo. Dhammaan sifaadkaa Ilaahay Ibraahim siiyey waxay keenayaan kulluhaa tarjicu ila alcilmi waalcamali bimuujibihi wa tacliimihi wa nashrihi wa dacwati alkhalqi ilayh. Inaad barato, dadka barto, dadka aada ugu yeedho, waa gaayat lkamaal wey. Ijtabaah, alle ayaa doortay wey. Ijtabaahu, wuu doortay alle, hu Ibraahim, Ilaahay baa doortay, istafaahu wakhtaarahu weeye. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Wahadaah, Ilaah baa hanuuniyey, ilaa siraatin buu ku hanuuniyey, dariiq, dariiqaasoo mustaqiim, toosan. Adariiq almustaqiim alcilmu annaafic waalcamalu asaalix bay culimada qaar ku fasireen. Waa diinu alxaniifiyati samxa, ikhlaasu tawxiid iyo shirkigii ka fogaaday, iyo walbaraa'atu minhu wa min ahlihi. Waa inaad shirkiga beri ka noqoto, mushrikiintana aad beri ka noqoto. Hadduunbaad gaalla joog la noqoto, gaalka oon hoosta ku haysato oo qalbi ahaan aad u jeceshahay, khatar baad gelaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim lilaah, Ilaahay buu ikhlaas ula yimi, shirki buu ka fogaaday, wuxuu ka beri noqday shirkiga iyo shirkiga ehelkiisaba. Waa inaad shirkina iska ilaaliso, ahlu shirkigana waa inaad beri ka noqoto. Dad gaalka uun dee nooc kale u noqoto oo wax aad u aragto un ummaddan o dhan inuu ka wanaagsan yahay oo wax kaleba aad u haysato, wixii farsamo ku dhaamo ka faa'iidaysa dee, amba aqoonba waad ka faa'iidaysan karta, laakiin wuxuu waxaad moodaysa ma aha. Waryaana waxaad moodaan ma aha alluku ina. Nabiyullaahi Ibraahim lahu sha'nu. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hu Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaanu ku siinay, xasanatan, wanaag baanu ku siinay.
Wanaag baanu ku siinay, ay cadaynaahu fi dunya xasana, khayrkii adduunyada oo wax kastoo qof muuminu u baahan yahay oo nolol wanaagsana baanu siinay. Caafimaad jidhka ah, risiqoo Alla u fidiyey, xaasas wanaagsanaa, duriyo saalixa oo wanaagsan oo ambiyaba Ilaah ka dhigay, cilmiga oo Ilaahay waafajiyey iyo camalkii naafic ahaa, waxaasoo dhan baanu siinay. Maxaa loo ammaanaya haddaba? Maxay gaaladu maanta ay dee Ibraahim u wada sheeganayaan? Maxaa laysu yidhi, laysu yidhaahdaa dadka qaar munxarifiin oo leexsani, diimaha oo dhan kulmiya oo mid ka dhiga? Taagga waxay isleeyihiin Ibraahim ayay doonayaan inay ammaanaan. Ibraahim in la ammaanana Ilaahay baa siiyey, wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, ammaanta, wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, salaamu calaa Ibraahim. Xataa inagaa ammaano salaad walba, miyadaan ammaanin? Miyadaan u ducayn salaad walba? Ataxiyaadka kadib maxaad tidhaahdaa? Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama baarakta calaa Ibraahim. Waa ammaan, wacalaa ali inaka xamiidu majiid. Marka Nabiy Llaahi Ibraahim kaan saasuu ahaa, ma ogtay? Adiguna waa inaad dariiqaa marto. Bal ogow, Nebi Maxamed baa la leeyahay raac diinta Ibraahim weeye. Uma awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayka ya wa aataynaahu fi dunya, waxaanu siinay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu siinay subxaanahu wa tacaala xasanatan baanu siinay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, ta dambe waa daarta dambe. Aakhira haddaad maqasho waa daarta dambe, tan waa tii adduunye e hore, waa daar luula. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, daarta dambe ee aakhirana, la min asaalixiin, kuwa saalixiinta ah buu ka mid yahay. Manaasil caaliya buu yeelanaya iyo alqurb alcadiim, Rabbi uu dhowey subxaana wa tacaala, iyo wejigiisu arki, jannaad buu geli doonaa, nimcooyin badan buu Alla siin doonaa. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin, isagaa Ilaahay hore u weydiistay weeye. Adiguna markaa noloshii intuu joogay baa xayaatadiisa bayna alikhlaasi lilah iyo watibaaci sharcihi buu la yimi. Waa xasanadani, ikhlaas inaad la timaado, sharciga Ilaahayna aada raacdo ayaa xasanatun fi laakhira ah. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Marka Ilaahay Ibraahim wuxuu u kulmiyey oo uu siiyey adduunyada iyo aakhiradaba khayrkooda buu siiyey labadaba. Qofka wanaaggaa la yimaada isna wuu heli doonaa. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Adaa isoo haya nolol wanaagsan wasaad iimaan ula timaado, ikhlaas ula timaado, aakhiradana walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Rasuulka ducadiisu maxay u badnayd? Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Kaana akharu ducaai nabiyi sala allahu alayh wasalam ayay ahayd. Uma awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayka adiga waxaanu ku waxyoonnay nebiyow, oo umadani waa litartiibi rutbiyi weeye. Waxaanu kuu waxyoonnay dawaaba Ibraahim kadibna ee ilayka adiga waxaanu ku waxyoonnay an ey antani waa tafsiiriya weeye, waxyigaa bimacna alqowl ah. An ey ittabic raac, an ittabici raac, millata Ibraahiima, Ibraahim miladiisii raac. Diin alambiyaai oo dhan baa isku mid ahayd weeye xagga asalka. An ittabic raac, ey ittabic raac, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii raac. Alitibaac maxaa la yidhaahdaa ereygan? Waa iqtifaau sayri calaa sayri aakhar, qof kale inaad raadkiisa gurto wey, aad raadkiisa ku joogsato ayaa la yidhaahdaa itibaac. Dhinacna ha uga baydh wey, raac baa alla yihi subxaana wa tacaala. Xaniifa, Xaaluu yahay Ibraahim mid toosan oo ku toosnaa Ilaahay diintiisa. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta mid ka mida. Waa litaakiidi ikhlaasihi wey. Markaa diin alambiyaa waa isku wada mid, ay ikhtafi wasir calaa millati xaniifiyati samxa, xagga towxiidka ku raac iyo ikhlaasu alcibaada, ma ogtahay, lilaahi tacaala, shirkiga ka beri noqo, ehelkiisa ka beri noqo, daacada Ilaahay joogte, khisaalulfitra la kaalay, intaba taa ku soco. Waayo diimaha ambiyadoo dhani asalka iskaga mid bay ahayn towxiidka, meelaha furuucda ka mid ay ku kala duwanaayeen. Bucuthtu bilxaniifiyati samxa. Allah muxuu taa raac weeye. Inamaa jucila, waxaa la yeelay uun, asabtu, sabtida inay weyneeyaan, oo iyagaa lagu farad yeelay inay ixtiraamaan oo ay weyneeyaan oo maalintaa ay camalka ka fadhiistaan, aynay shaqayn, ugaadhsigana inay iska daayaan. Waa tii la yidhaha ugaadhsanina, waa kuwii xeeladda sameeyey dee, ma ogtay? Markii hore waxaa la amray inay maalinta jumcaha weyneeyaan, way diideen oo waxay yidhaahdeen dunida abuurkeedu Axad buu ka bilaabay, jimcana wuu ku dhammaaday, sabtida Ilaahay baa nastay bay yidhaahdeen, calayhim lacaa'in Allah, sidaa darteed inaguna ma shaqaynayna bay yidhahdeen. De waxaan la yaabay Soomaalidu xataa ummadahay dhex joogto kuma odhan karto war waxyaabaha dee aan diinta iyada ku wanaagsanayn idinkama yeelayno. Ayaan dhawitoon meelahan tegay tuulayaashii hawdka, iskuullada yaryada ku yaalla kililku, sabtida iyo Axadda iyo jimcahay dhiganayaan ardayduba, si ay salaadiiba looga mashquuliyad. Arday iskuulka gelaya xiisa soo maar salaadiiba ka mashquulaya. Maxay odhan waayeen war maalintaa dee cibaadaad baanu leenahay oo ay manhajkooda uga saari waayeen? Ma ogtahay, wax dhalanteedun baa loo taagay maro yaroo kalaro badan leh, markaa sidun bay iska tahay. Allah muxuu yihi innamaa jucila, waxaa la yeelay weyneynteeda, asabtu, sabtida inay weyneeyaan oo lagu farad yeelay, cala aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiih, ee dee iskaga tegey, ee qaarkood ugaadhsadeen, qaarkood ka aamuseen. Qaalabasi ikhtilaafkoodii iyo mukhaalafada amrigii Ilaahay khilaafeen wuxuu sabab u noqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyo sabtida weyneeyaana maaragta. Waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti waakhadnaa minhum miithaaqan haliida. Ayb, Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala wa ina rabbaka, rabbigaagu nebiyow, isagaa ka xarimay sabtida, wa ina rabbaka, rabbigaagu la yaxkumu, wuu xukuma, baynahum, dhexdooda dadka amba kuwii sabtida isku khilaafay, yowma alqiyaamati buu xukmi doonaa. Yowma alqiyaama ay baynahum buu Alla xukumi doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fiima kiibuu Alla ku xukumi doonaa dhexdiisa, kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafa. Macnaha siduu ugu kala xukumaya, kii xaqa ku taagnaa iyo kii baadilka ku taagnaa ayaa kala baxayo. Kii xaqa ku taagnaa abaalmarin buu helaya, jannuu gelaya, macnaha isagaa saxnaa weeye, mujaasaadka iyo abaalmarintaa Ilaah ku kala saaraya weeye. Kii baadilka ku taagnaana dee cadaab buu gelaya. Udcu, ugu yeedh, annaasa ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa dariiqiisa, waa dacwadda ilaa siraadi rabbik almustaqiim iyo diintan allee toosan. Udcu, ugu yeedh nebiyow, ilaa sabiili rabbik, udcu, ugu yeedh, annaasa, mafcuulka qadara, dadka, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa dariiqiisa ugu yeedh, bilxikmati ugu yeedh, xikmad, cilmi iyo fahmi weeye. Bilxikmati ugu yeedh, cilmi iyo aqoon iyo fahm. Waalmawcidati, waana ugu yeedh, waanadaasoo alxasanati wanaagsan. Wajaadilhum, kula dood, bilatii mujaadalada amba doodda, hiya iyadoo axsanu wanaagga badan. Ina rabbaka, rabbigaagu, huwa isagu aclamu kii ku cilmi badan weeye, biman mid dalla lumay, can sabiilihi dariiqaysa ka lumay, wa huwa Alla aclamu kii ku cilmi badan weeye bilmuhtadiin ka hanuunay ee xaqa Ilaahay isku taagay intaba. Ayib, Allah udcu ilaa sabiili rabbika ugu yeedh, bilxikmati ugu yeedh. Xikmaddu waa maxay? Waa bilcilmi, Cilmi, aqoon iyo rifqi, tudhud iyo u dabacsanaan ugu yeedh, iyo tadaruj, aayar aayar inaad culimka u kala qaado, tadaruj, tanwiic inaad u qaabayso wasaa'isha dacwada, oo shayba shaygu ka muhiimsan yahay aada ku bilowdo. Waalbadaa'atu bilahami falaham, waa inaad towxiidka ugu horreysiiso oo qofkanu noqdo qof towxiidkiisu dhisan yahay. Dadku way kala duduwan yihiine, mid walba bixasabi xaalihi waa inaad kula dhaqanto, oo madcuwiga aad dacwadda ugu yeedhayso xaalkiisa waa inaad fahamsan tahay, heerkiisa garashada waa inaad fahmi karto, siduu xaqa u aqbalayo, ugu hoggaansamayo. Waana sida ku timi kitaabka iyo sunnaha. Waalmawcidati ugu yeedh waano, alxasanati wanaagsan. Almawcida waxaa la yidhaahdaa waa inaad u sheegto axkaamta Ilaahay iyo awaamirtu Rabbi wuxuu faray inay la yimaadaan iyo wuxuu ka reebay, iyadoo intaba lala xidhiidhinayo atarkiib, adigoo jeclaysiinaya camalka wanaagsan inay la yimaadaan iyo waxay ku helayaan. Tarhiibna u sameeyo, ka cabsigeli oo uga dig xumaanta ay samaynayaan. Alxasana toosan, asaa'iba macnaa toosan, kitaabka iyo sunnaha ku waafaqsan weeye. Alsaa'ibatu almuwaafiqatu lilkitaabi wasunna, munaasibna lilxaal. Ibnulqayim raximah llahu tacaala badaa'icu tafsiirka wuxuu ku sheegay adlaqa alxikma walxikma unbuu bilxikmati ugu yeedh, uma qaydin Ilaahay xikmadda waxba mara, walam yuqayidha biwasfi xasan, bilxikmati alxasana Ilaahay ma odhanin, id kulluhaa xasana, dhammaan xikmadoo dhani wax wanaagsan weeye. Marka xusnigani waa daati weeye. Amaa mawcidada wuxuu Ilaahay ku qayday amba ku dabray alxisaan, oo mawcido kasta waa xasana. Wajaadilhum, kula dood, bilatii dooda, hiya iyadu axsanu wanaagga badan. Almujaadala waa dood weeye aada qofka kula doodo libayaani alxaq, oo waxay culimmadu leeyihiin kula dood dood wanaagsan, u tog birifqi, qofka u tog, qof qalqallafsan ha noqonin, hadal wanaagsan oo toosan kula hadal, taladuf, u dabacsanow. Aadaabta dooda waa inaad ilaaliso, amba adab alxiwaar waxa la yidhaahdo, adigoo ilaalinaya maca muraacaati alxaali waalmaqaam. Xujajkaaga waa inay kuu diyaarsan yihiin iyo adiladaadu waa inay cadcad yihiin, waa inay cadcad yihiin, oo waxaad u daliishanayso masaladan adallu cala almaqsuudi waa inay noqdaan. Ayib, Ilaahayna wuxuu amray subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, dadka kii ugu kibirka badnaa ee Fircoon ooy gaadhsiisay kibirkiisu inuu ilaahnimo sheegto, haddana Rabbi wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qowlan layina, waxaad ku tidhaahdaan hadal dabacsan, lacalahu yatadakar, si uu waansamo, aw yakhsha. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlay maraatibu dacwa bixasabi maraatib alkhalqi. Dadku way kala duduwan yihiin. Qof markaad u sheegta wixii wuu fahmayaa, wuu qaadanayaa, xaqii ma diidayo, ma og tahay, biariiqi alxikma. Qaabi alladii cindahu nooc, qofka dadka qaarkood way iska ila mashquulsan yihiin oo nooc min alqafle ah, oo qof yaro dhegweyn ah. Markaa waxoogaa waaniyo mawcida xasana ah oo amarka iyo nahyiga inta isku dar. Hadduu qofku mucaanid yahay, mid madax adag oo jaahil ah, la dood bilatii hiya axsan, waana sida saxiixa ah weeye. Macnaheedu qofkan madaxa adag ee jaahilkii hadduu xaqa aqbalo u noqdo waa iska okay, sax. Hadduuse u noqon waayo waa in lagu adkeeyo, wa ilaa untuqila macahu min aljidaali ila aljalaadi in amkan, la garaaco. Mujaadaladuna faa'iida ku jirta oo qofku hadduu madax adagii lala doodo, hadduu in baadilka laga hor joogsado, xaqana loo celiyo. Hadduu diido waa in sharkiisa si looga badbaado, waa in la yidhaha qofkaasi waa munxarife, iska ilaaliya. Waa in la yidhahdo waa munxarif oo qof leexsan ee iska ilaali oo ka taxadar. Wadaad kastaba ha kuu sheegto, imisaa balaayo baas xambaarsan. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, Allaha ku cilmiga badan subxaana wa tacaala. Dood buu Ilaahay ka hadlay oo halkan Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddii markuu ina faray xikmad iyo mawcido in lala yimaado iyo dood wanaagsan, ayaa hadda Ilaah wuxuu raaciyey waxyaabo haddaanay mucaanidiinta aanu anficin, kuwa madaxa adag jidaalku, in loo baxayo maaragtay in layska celiyo.
Wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan, khitaabku waa nebiga iyo mu'miniinta oo dhan. Alciqaabu waa almucaaqaba, macnaa cid dembi kaa gashay intuu kuu geystay inaad u geysato, waa haddaad sidaa go'aansato wey. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan cid idin dulmiday amba idin aflagaadaysay, facaaqibuu, ku ciqaaba, bimili maa kiioo kale uun cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi isaga, intii lagu geysto inuu geysto. Waaljuruuxu qisaas, hadduu qofka ilkaa ka daadiyey waa in ilkaa laga guraa, xaq buu u leeyahay. Feer baad u dhiibtay, ilkahaa daatay, iiga saara bui, anuu madba ma doonayo, labadaydii fool way maqan yihiin, labada fool waa in layga saaro, xaq buu u leeyahay, waa in looga saaro. Laakiin labada fool iyo labada dhoolood ba isku dari maysid. Hadduu ku caayo yidhaha bahal xun baa tahay, nacas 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 dhalay ha odhanine, adaa nacasa uun dheh. Facaaqibuu bimili maa kii oo kale cuuqibtu laydinku ciqaabay bihi isaga, dembigii lagaa galay ha u dhaafin, bilcadli fi lqisaas. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa jazaaan wifaaqa. Ictidaagii iyo isaa'adii ayaa cuquuba lagu magacaabay, waa min baab mushaakala un, adiguna waa iska celisay wy. Laakiin muxuu layna farayaa? In la sabro. Walain sabartum, wawallaahi lain sabartum, haddaad sabirtaan ood iskaba daysaan dadkii xumaanta idinka galay inaad iska dhaaftaan, lahuwa sabirka damiirkaa u celi, masdarkaasuu noqonaya. Walain sabartum, haddaad sabirtaan, lahuwa sabirku khayrun, kii u khayr badan weeye, lisaabiriin, kuwa sabra ayuu u khayr badan yahay. Ood markaa iska cafido, waa haddii cafigu wax u taraya baa la idhaha. Haddii bahalse nacsa uu yahay, doqon ah, oo saamaxaadda aada iska saamaxdayba uu u qaatay inaad ka baqanayso, kaasoo kale lagagama tago xumaanta kuu sameeyey. Waa daciif, ma ogta, uu kibraya, dadku ku durdurinaya. Wasbir, sabir nebiyow. Waa in cafigu waa inuu wax tarayo. Saamaxaadda qofka aad saamaxayso waa inay saamaxaaddu tahay mid qofka wax tarayso, qoomamanayo inuu meel kaaga dhacay, u odhanayo raalli ahow, anaa kugu khaldamay walaal, isaamax. Kaasoo kale waa la saamaxa. Laakiin intuu tarshad kugu shaydho, hadduu haddana iskaga sii tago, nacasnimu dee kuula yimiye, adiguna dee maa og tahay, fayflaha noqonin de. Wasbir, sabir nebiyo, war hadda hadilina hadilina, laakiin wasbir, sabir. Wamaa sabruka, sabirkaaguna maaha ilaa billaah, alla waafajintiisa iyo kaalmayntiisa mooyaane. Bimacnaa Ilaahay baa kugu caawiya inaad sabirto. Huwa aladii yuciinuka cala asabri waa Allah. Wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahaanin oo kumaad helin ilaa billaah, Ilaahay waafajintiisa iyo caawintiisa mooyaane, wax kale kumaad helin. Wasbir, amarkaasaa Ilaahay. Walaa taxzan, ha u murugoonin, calayhim, kuwan adiga ku beeninaya. Walaa taxzan calayhim, adigu ha u murugoonin. Walaa taku, ha noqon, fii dayqin, cidhiidhi dhexdii. Dee diiqadu qofkaabay ku jiirsisay isaga. Fii diiqin iyo fii dayqin labadaba waa la akhriyay. Fii diiqin iyo fii dayqin waa werwer. Dayqa waxaa la yidhaahdaa alqamu walhamu, waa hami iyo qami markay ku dhex werwerto. Walaa taku, ha noqonin, fii dayqin, murugo dhexdeed iyo cidhiidhi dhexdii ha ku noqon, mimaa yamkuruuna ay min makrihim, makrigooda waxba ha ka diiqadoon. Mimaa yamkuruun ay min makrihim, aw mima min aladii kii ha ka diiqadoonin yamkuruunahu ay mareegayaan. Ina Allaha alle, tacliilkan bale, ina Allaha alle maca aladiina kuwii buu la jiraa, maca aladiina kuwii kala jira weeye, itaqow, alle ka baqay. Ina Allaha maca aladiina taqow. Maxay alle kaga baqeen? Wuxuu alla faray bay la yimaadeen, wuxuu ka reebayna way ka tageen. Wladiina wa maca aladiina, taa horay ku cadfan yihiin. Wa maca aladiina, ina Allaha alle maca aladiinana wuu yahay, hum ayagu muxsinuuna, samafala ee wanaagga la yimaad. Maciyadan iyo la jiridani waa maciyat llaahi alkhaasa, waa si gaaruu Ilaahay ula jiraa awliyadiisa mutaqiinta ah, biawliyaa'ihi almuttaqiin wa cibaadihi almuxsiniin. Waxaa la yidhaahdaa maciyatu tawfiiqi waalcawni waalnasri waalta'yiidi waalxifdi waaltasdiid. Intaasoo dhanba Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadiisa garab gelaya weeye. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Allahuma asqinaa kayثa muqiiثa haniiئa mariiئa caama saxan dabaqan caajilan kayra raa'if naafican kayra daar. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi wadanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alkayثa wاlraxma. Allahuma arxamna fainaka bina raaxim walaa tucadibna faanta.